Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wamakaan washu'uun xayaa. Ilaahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ugala soon ka hadlayna awal aakhir bani aadan naga dhigaysan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqan, kuma adiga tahay bargayaa la hadlaysaa, sharciyaa la hadlaysay. Dadka maxay diidan yihiin, maxay doonayaan, waa maxay dowladnimo? Danguud yaa iskale, dalkan ayaa iskale. Waa laba gabdhood oo midna ay dalka ka qaxday oo ay joogto waddamada reer galbeedka, oo macalin caddaanuhu wiilasha ka dambeeya xataa eeg waa Afrikaan Soomaaliya. Waxaa lagu barayaa iskool baa, waxaa lagu barayaa nin baa kor taagan, guri baa la dejiyey. Guriga la dejiyey maaha guri beelu leedahay, waa danguud. Danguud waxaa ugu sarreeya bini aadamka. Ilaahay wuxuu yidhi: adduunka waxaan danguud ahaan ugu dhiibay oon khaliif uga dhigay bini aadamka. Innii jaacilun khaliifatan fi l ardi. Markaasay waxay ku dhaheen: ma waxaad ka dhigaysaa atajcalu man yafsiku dumaa wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu laka? Qaala rabbulcaalamiin innii aclamu maa laa taclamuun. Horta adduunka bini aadamka Ilahay khaliif uga dhigay, asalka bini aadamka waay. Gabadhaas hooyadeed waa ooyeysi, waana agoon, iskool bay aaday. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaas oo 500oo boosa, hal boosoo ka mid a ayaa waxaa loogu iibin karay dadkan kulligood 500, 500oo qoys deyin xataa ama kaamka meesha deganaa waxaa loogu iibin karay dhul baadiyaa oo goof oo cidlaa aa loogu iibin karay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud 5 maalmood meel waa u fadhi karaa maslaxadda gabadhiisa, arooskeeda, xafladaheeda waa u fadhi karaa, laakiin gabadhaas iyo kumanaan kunoo kale oo iskool laga bixiyey oo la dardaray uma fadhiisanayo. Hal arrin waa rabaa marka hore. Horta dadka dad badan waxay u haystaan koonfurta Muqdisho waxa laga barakicinayo 100% inay Habargidir tahay. Habargidir way, haddaa idiin sheega, 100% Habargidir waaye. Maxaa yeelay cidda Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhashay kaamamna lagama dhex furo, Soomaalina lama degto, lalamana degi karo. Dhulka ay joogaanna 10 shilin ma joogo. Waxaan rabaa marka, haddaad ku farxi lahayd, haddaad ka nexi lahaydba, 100 qoys oo Soomaaliyeed haddii koonfurta Muqdisho Habargidir degan tahay laga kiciyo ee laba qoys oo Habargidir ku jirto, boqolkaba boqolka qoys ba Habargidir waayo. Maxaa yeelay Habargidirtii qabaa'ilka ahayd ee baabuurta tiknikaa wada jirtay ayaa dadka deji jiray kaamam ay degaan oo ku nabad galaan, halka Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegta aabbaha waxbarashada dalkan waxbaan soo baray uu ka fikiro ilmihiisa iyo xaasaskiisa. Waxaan rabaa marka hore inaan mid ku dhaho: xanuunaa jira, xanuunaa jira. Qofka sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur ba uu sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud qof Habargidira ma toogto ilaa safar uu aadaa ama xafladu dhigtaa. Dhul dadkama barakiciyo ilaa munaasabaduu ku aadiyaa ama safar. Xanuun marka waxaa jirta Xasan Sheekh Maxamuud qalbigiisa ka imaanaya oo gudihiisa ku jira, sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu sheegay, oo ceelqaba. Midna waa idiin sheega, Xasan waa halis waaye, qof aad u qalbi xun waaye, waa qof nasiib xun, waa qof aad u nasiib xun. Weliba wuu nasiib xumaa doonaa, wuu nasiib xumaa doonaa. Maxaa yeelay madluumiin ayaa maalin kasta habaaraya, khatar ay ku jiraan xataa asagii awlaadiisa. Aadan uga xumahay, ma jeclayn saas inuu noqdo, balse waxaan rabaa inaan dhaho waxaa jira qof markuu faqri ahaa miskiin ahaa, dabeecad fiicnaa, markuu lacag helo kibraaya. Caqliyadda qalbigiisa gudaha waxaa ku jiray ciil baa ku jiray iyo xiqdi. Ma ahay nin istaahilay in Soomaali masuul looga dhigay iska daayay.
In Hawiye masuul looga dhiga iska daayey, in Abgaal looga dhiga masuul iska daayey, xataa Wacayse in masuul looga dhiga ma astaahilin. Ilmihiisii saaka habaar uga tegayaa. Waa da adduun dhammaadahu joogaa oo macnihiisu iska gaaban yahaba. Awaluhu bukaa wa awsadahu canaa wa aakhiruhu fanaa. Waxaan rabaa marka sifaadka lagu yaqaano qof wanaagsanaa oo dabeecad fiicnaa marka uu xil qabto inuu sidaan u dhaqmo. Balse waxaan rabaa Xasan cidda ciilka uu u qabo oo qalbigiisa ay ka soo duxayso waa Habargidir. Kuwa ku ag qaraabanaya iyo yararka ana kama hadlaayo. Gabadhaas waa la yaqaanaa, hooyada aabaheesna waa la yaqaanaa, ciday tahana waa la yaqaanaa, waa gabadh Habargidira. Waxaan rabaa marka mid inaan dhaho, hadda xog waxaan idin wadaa kabka xaruntii batariga oo waraaqa loo soo samaystay niman cayraha degan. Waxaan dhihi lahaa qiimaha uu dhulku jooga siiya, haddii kale iska taga Gurceel aada. 40 xarumood iyo 30 xarumood ka badan ayaa Kaaraan ku taalla. Xarun dhan oo marinaayo layidhaha Yaxya Caamir Xasan iyo qaraabadiisa iyo Muusoodiyaa degan. Wixii dhul dowladeed ahaa oo fartameeyo xarun oon tirinaynay looma dhowaanayo. Waxaan rabaa marka midaan dhaho inaan Habargidir u sheego, Habargidir midaan u sheegaan rabaa. Waxaan rabaa inaan idin dhaho, walaalayaal, mid ogaada: dowladnimada ayuu Xasan waxaa ku samaynayaa. Balse dib aan kuu celiyo wax yar ka hor, 2 sano iyo bar, 3 sano ku dhawaad Xasan joogi, dib u noqo magaalada Muqdisho, jufada ugu qaylada badan oo ugu cabashada badan oo telefishinka maalin kasta taagan, jufada Xasan Sheekh Maxamuud ka dhasho Wacaysle ahayd. Haddaan maroodhin ka nahay, xildhibaankanaga lama qaadan karo. Haddaan maroodhin ka nahay, wax dhaca waa la yaabaa. Haddaan anna ka dhaaranno, waxayna looma dhowaa karo. 3 bilooday dhaaranayeen oo xildhibaano Galmudug laga soo dooranayay iyo Farmaajo u dhaaranayeen, waa faaganayeen, shimbirna geedkama buubin. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ahaa nin miskiina oo dadka u majaajilaayay oo dhex jooga. Wuxuu ahaa nin mara guudan inta madaxa ku xirta Ikraan Tahliil u ooya. Wuxuu ahaa nin ka sheekeeya haddii waxyar magaalada ka dhacaan, rati ayaa hal ku istaagay, hashii waa umul raacatay, arrinkaas looma dul qaadan karo, ha laga joogo, saasuu dhahay. Ma idinla tahay bile kadib markii soo madaxweyne uu noqday waxa soo baxaya ma taqaanin? Xilligii dowladdii Siyaad Barre, qofku markuu qamriga cabo, saraakiisha qamriga cabi jirtay ama alcohol waxbay cabi jireen, markaasay bilaabi jireen: "Siyaad Barre tuug tuug dhalay, Mariixaan hooyadeen iyo aabahinba, hadday Siyaad Barre khaa'inka ina Maslax Maxamed Siyaad Barre tumaalka tumaalka dhala Cali Samatar." Waxaasay bilaabaya intay qamriga cabsiyiin: "War xareeya, war xareeya." Waxaa hadlaya caqligii baadinka ku jiraa hadlaya, caqliga baadinkan ku fahamsiiyey. Marka weligaa ma lagu sooxiyey xabad qofay ku dhacday, qof lug ay ka jabtay, marka cirbadda sooxintaa lagu dhufo suusu xanuunka u dareemin, wuu hadlaa. Islaantii heblaayaheed oo ii qarsaneed iyo lacag bangi ii taalla ha lee ilaaliyo, qoriga dabajeexa nooga ilaalsha reer hebel, gaariga dhashiikaha ayaan laga degin, qoriga shilkaha ha laga fiiriyo, niman cayaraha soo socdee, waxbuu sheegaa. Waa alaab gudaha ku jirta oo xishoodka iyo sirdoonnimada iyo psychologiga lagu qariyaa. Psychologigu waa iska caqli dadka, macnaha meeshii la joogaba loogu ekaado. Sidaa awgeed Xasan horay iyo gadaalba intuu xilka hayay nin naxariis daran, caqli guran, aad uga dambeeya xaasaskiisa iyo ilmihiisa, wax kaloo uu danaynaya aan la arag, madaxweyne Soomaaliya aan istaahilin waayo. Laakiin annaka Habargedirta waana martay horta, waana buurtay, balse Habargidir waa hanqararac. Waxbaa gaarin, laakiin waa hanqararac, ma dhutinayaan. Wallaahi bilaahi, Xasanow, adiga iyo Habargidir, Habargidiraa soo haraysa. Ilaaha og, adiga Habargidir, Habargidiraa soo haraysa. Fiqi iyo Cabdi Qaybdiid iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Mahad iyo Elyaas iyo haddii Ilaahay ku roon yahay iyo haddii Ilaahay ku roon yahay Odowaa iyo Saabir iyo Qoorqoor maaha, waa ka badan yihiin.
Waana jiri doonaan. Hal xabaan kala raba caawa waxaa ugu bashaaraynaa inta Xasan neceb, hal xabaan ugu bashaaraynaa. Adduunkii way isbedelay. Donald Trump nin laraha yimid. Haddii boqol boqol laysu dilo iyo haddii laysbuurto waa dhammaatay. Dambandhikow ka xogoday buurana. Habargeli midaan rabaa inaan u sheego, weliba cayrka u faruuran, cayrka u faruuran Xasan, qabiilka Soomaaliya Habargeli ugu necab yahay cayr waaye. Saleebaan waa kudlad yaroo aruursan oo banuuni camala, meeluu ku dhufta male, waa hayna ayaga ilaa saacadda ugu dambaysa. Sacadna Cabdi Qeybdiid iyo wiilka booliiska jooga iyo xoogaa booliisoo jooga iyo Liibaan u qaraaba iyo waxbaa meelaha jooga iskuma dari karo. Sacad iyo cayr iyo Saleebaan iskuma dari karo. Wax yaraa ag jooga, kuwaasu Sacad uma naxaan oo caydka waa ka simanaya xagga Sacadka, laakiin fanfaniinka iyo dhowr safaaradood iyo waxbay haystaan. Ilaahay ha u badiyo Sacad iyo Saleebaan waxay haystaan. Aniga igama qaadan, waa ii haayaan. Hadday garan waayaanna markayga qaadan doonaa. Haddii Ilaahay ku roonaya gartaan, hadda inta joogtaa maysa garane, inay gartaanna kama sugaayee, waa ka kacaynaa, dhaawaceynana waa jeedinaynaa. Laakiin shacabka waa wada dhiban yihiin, inkastoo yaboo xoogaa dhul yaroo Saleebaana meel yar uu u sharciyeeyey, taa afar afarku wax laga qaaday. Hal midaan rabaa marka, walaalayaal, Soomaaliya haddii la yidhaha qof walba meel hadego, nin walbaa waxaa ku soo aadaysa 40 hektar, 50 hektar, 60 hektar dhul asagii aabihiisa awowgiiska weynu geel hadduu raacsada ka weynaa kusoo aadaysa. Ilaaha idinku dhaarshay, Soomaaliya dhul aana ka jirta? Dalka Soomaaliya dadka degan iyo Soomaalida dibadda degan iyo Soomaalida kilinka degan, haddii Soomaaliya la dejiyo ee 10 ujibaar Soomaali kalaa la keeno, dhulka Soomaaliya cidlo iska ahaana. Maxaa meeshaas looga baahday? Soonankii kasoo horjeeda jaamacadda Geer kasoo horjeeda bannaanayd, geeduhu ka baxeen, qaxootigu deganaayeen, maxaa laga rabay? Dabdamiska aawo Sacuudiga lacagta bannaanka ula taagnaa. Waxaan la yaabay kuwa Habargeedu Xasan waxa uu soo dhiibay lacagta guryaha ee dhulka laga bixiyo haayo, helicopteran kusoo gadow hayaa. Laa ilaaha illaa anta subxaanak, laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wax la maqlo waxa yidhi oday fagaare la yidhaha qadab ku istubidsan dee Soomaaliya waa muqadas, qadab ku isbudsan maana maqlin. Haddaba waxaan rabaa inaan dhaho, dowlad maxaa la yidhaha? Waxaan buu arkaa dowladdaas anuu khatar, dowlad khataraan u arkaa. Wax lagu kala adkaado, lagu kala aarsado. Habar Gadirtu saa uma fahmin marka, saa uma fahmin. Waxaan rabaa inaan idhaahdo kuwa maanta Habargedirtu u taliyey waa gumoobeen, waana gun. Hal midis kalena waxaan kugu darayaa: adduunka waa isbedelay, waa la isbuuranaa, ninba nin buu buuranaa. Trump yimid, Imaaraadku waa free, dalba dalow hadda buuranaa, mid lacag ku bixiya, mid ciidan ku bixiya. No new world order wax jira male. Xisaabihii new world order iyo amarka hala kala qaatay iyo xuquuqda hala ilaaliyo iyo waxaas dimuqraadiga ku shaqaysta. Ninkan dhulkiisuu falanaa, warshadiisuu kacsanaa, jaynu challenge kula jiraa, wallowse kala jeclayn, shidanaaba shidan. Haddii Soomaaliya dhan lagu kala guuro oo Etoobiya dhinac u guurto oo Imaaraad xagga dardaro, wax dana uu kaleeyahay lama arko. Wax blackmail la gelinaya hebel iyo 40 sano soo socota ma jirto. Madaxweyne Putin oo ka degaya New York waa arkaysaa, waa Putinkaad aragtay oo wax dembiya galay oo raag karbeed guudan lagu soo dhaweynayo. Dadkan Republikaanka xilliga ay joogaan waxaa la yidhaahdaa wax wax iga gala lama arko, shidaalka hala dhaafo iyo sawada ayaa la wasaqayn iyo waxaas ma yaqaanaan, hala kala shaqaysta yaqaanaan. Adduunka nuclearka lagu rida ay ma yaqaanaan. War hala kala noolaado, alaabahan kaloo beenta kuwana ku dhaqma dimuqraadiga. Soomaaliya hadda dabaa soo geli doona holaca. War qabiilaadkii oo dhan waa fufeen, cirkaasay marayaan. Habargedir waxaa laga rabaa dad u soo baxaa laga rabaa oo fursadda ka faa'iidaysta. Fiqi iyo Mahad, walaalkay Liibaan Shuluq iyo walaalkay Mahad Salaad, aa ninba qoraal nin u kala dhiibay. Labadoodu waxay aaminsan yihiin Xasan inuu Galmudug gey doono.
Xasan Galmudug ma idin gey doono, ka horaan laga tababushaysaa. Alaabaa Etoobiya ka imaan doonta, Imaaraadkana alaabaa ka imaan doonta. Fiilooyinku waa badan yihiin, xisaabtu saan uma dhici doonto. Axmed Madoobe suu u baxsaday waaye. Ilaahay idankiis dembiga Xasan oo galayna waa laga miiri doonaa. Waxaanse rabaa inaan ku idhaahdo, guryow Xasan ka dhistay meesha la leeyahay, meesha la yihahdo Tanzania, ganacsiyana waa ka samaystay, ilmihiisaa degan, sharciyana waa uga sameeyey. Dalkaanaa la leeyahay, nin walba dalkaan. Gabadhaasu xaggay leedahay, Xasanow? Alla ninku hadal xuma oo xigmad xuma oo munaafaqsana oo naxariis darana oo qalbi xuma oo qalbi xuma. Waxaan rabaa Xasan farxaddiisa. Nin waxaa la dhihi jiray, nin waxaa jiray Cambodia. Cambodia haddii Ilaahay ku roon yahay madax ka ahaay, rebel mucaarad ahaa. Ninkaas waxaa la yidhi.